Ujeedka mudaharaadka horta wuxuu ahaa laba uun. Midi waxay ahayd in la maqlo hadalkii ugaaska ee ahaa in aanu taako ka mid a dhulkiisa una ka tanaasulayn, taasun bay dhalinyarta dareenkooda cabirayeen. Tiina waa la xaliyey markiiba oo xaalad degdega markay imatay waa kii ku dhawaaqay in madaxweynuhu in la joojiyey. Ujeedada labaad waxay ahayd ee dadka ka dahsooni xaalad weligeed baa ka jirtay gobolka Awdal oo ah in dadka reer Awdal ay tabayeen saami ka maqan oo kaga maqan Somaliland oo u baahan isaguna in la xaliyo. Waa 20 jiro iyo wixii ka yar ama 22 iyo wixii ka yar, kolley way iska caadibadaysnaayeen runtii, waxayna waayeen cid ku ilaalisa xayndaabkii ujeedada ama cid hogaamiso ku hagtay ujeedadii markii hore ay u bilaabeen. Taas baa keentay markaa in wax lid ku ah Somaliland ay la yimidaan oo ah in ictiraafkii laga soo horjeedo kale. Intii ka soo horjeedayna runtii waan ka xumahay. Waxay sameeyeen wax cashir u noqday dadyowgii waxa xun laga sheegi lahaa. Lacagtii ay soo ururiyeen waxay geeyeen isbitaalka oo dadkii dhaawacii baa lagu dabiibayay ama dawooyin loo soo siinayay. Taasi waxay caddaynaysaa inayna waxba u baahnayn ee qadiyad ay waday. Hadday lacag u baahnaayeenna taasay isticmaali laheen ay sida xalaasha urursadeen. Burcadnimaduna waxay mataa qof markuu lacag u baahan yahay, iyagoo lacag haysta kallii burcadnimo sabab kama noqon lahayn. Marka taasna waxaan kaga jawaabaya waa war la buunbuuniyey, sax maaha dhalinyartu inay wax rabsheen markii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga waan la yeelanay Maxamed Carab Nuur oo ah mid kamid a dhalinyarada gobolka Awdal, si weynna uga qayb qaatay dejintii iyo xasiloonidii gobolka iyo sidoo kale ciidamada dhigiisa ah. Maxamed, kusoo dhawow Sow TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal, aad baan aad u mahadsan tahay. Wareysigana diyaar baan u ahay. Dee wiil yar oo 20 jirana waan ahay, dhacdhacayo khaladaadka iga dhacana waan kasii ordaarnay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudagali doonaa bal maxaan ku dhahdaa su-aalaheena iyo wareysigeena. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhowaan mudaharaadyaa ka dhacay gobolka. Mudaharaadyadii ma oran kartaa waa la gaadhay yacni sababtii iyo faa'iidadii iyo hamigii iyo wixii laga lahaa, adu dantii laga lahay?
Ujeedka mudaharaadka horta wuxuu ahaa laba uun. Midi waxay ahayd in la maqlo hadalkii ugaaska ee ahaa in aanu taako ka mid a dhulkiisa una ka tanaasulayn, taasun bay dhalinyarta dareenkooda cabirayeen. Tiina waa la xaliyey markiiba oo xaalad degdega markay imatay waa kii ku dhawaaqay in madaxweynuhu in la joojiyey. Ujeedada labaad waxay ahayd ee dadka ka dahsooni xaalad weligeed baa ka jirtay gobolka Awdal oo ah in dadka reer Awdal ay tabayeen saami ka maqan oo kaga maqan Somaliland oo u baahan isaguna in la xaliyo.
Waxaan malaynayaa labadaas su-aalood baa inagaga filan jawaabadan dhexe. Waxaa jiray, Maxamed, dhalinyaro badan oo ku dhaawacantay mudaharaadyadii dhowaan ka socday magaalada Boorama. Ma wada xidhiidhaan kuwa dalka jooga iyo kuwa maxaan ku dhahdaa ka maqan magaalada dibaddeeda joogaba?
Waa sax, waan wada xidhiidhnaa, waan iska warhaynaa. Intaanan bilaabin iska warhaynta, waxaan xaggan uga ducaynaya inuu Ilaahay u naxariisto kuwii naga dhintay, sidoo kalena inuu Ilaahay caafiyo kuwii naga dhaawacmay. Waan iska warhaynaa. Qofkii ugu dambeeyey een anagu iska warhaynay dhalinyartii ku dhaawacantay waxaa kamid a gabadh joogtay Jigjiga oo xaggaas xaaladda caafimaad loo geeyey, oo habeenkii dhaweyd ila soo hadlaysay mudaharaadka aan munaasibka ahayn dhacay, iyadoo laftarkeedu iyadu weydiinaysay sababta loo mudaharaadayo maadaama ujeedooyinkii qaar la gaadhay qaarna miiska ay saaran yihiin. Marka waan wada xidhiidhnaa, waan ka warhaynaa. Guddiga tabarucaadka gobolka Awdal sidoo kale isaguna ka warhaya, waanaan mahad celin.
Jirtay, maxaan ku dhahday, dhalinyaradii hadafkoodii ma ka leexday ma la odhan karaa, maadaama mudaharaadadii soo noqnoqdeen, weli mudaharaadyada aan macno badan sameyneyna ay gobolka soo noqnoqdeen, ma la odhan karaa hadafkii ka leexdeen dhalinyaradu ay u mudaharaadeen?
Haa, waa la odhan karaa, maadaama ujeedooyinku labadaa xagga hore aan kusoo sheegnay ay ahaayeen, labadiina mid la xaliyey midna miiska ay saaran tahay. Waan odhan karnaa way ka leexdeen dhalinyartu, maadaama ayna meesha oolin in lala soo baxo calanka Falastiin, in la gubo calanka Israa'iil, in la qaato calan kale oo lid ku ah calanka inagu aanu leenahay, meesha ma oolin. Marka hadafkii xagga hore aan kasoo sheegay waa laga leexday.
Inta badan maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay gobolka waxaa ka dhacay mudaharaad. Sidee kula muuqataa inay dhalinyarada gobolka Awdal weliba qeyb kamida ay kasoo horjeesteen ictiraafka Somaliland?
Sax maaha. Dhalinyartu waa 20 jiro iyo wixii ka yar ama 22 iyo wixii ka yar, kolley way iska caadibadaysnaayeen runtii, waxayna waayeen cid ku ilaalisa xayndaabkii ujeedada ama cid hogaamiso ku hagtay ujeedadii markii hore ay u bilaabeen. Taas baa keentay markaa in wax lid ku ah Somaliland ay la yimidaan oo ah in ictiraafkii laga soo horjeedo kale. Intii kasoo horjeedayna runtii waan Waan ka xumahay.
Inaad sidoo aragtaa inay buunbuuniyaan Soomaaliya xaaladda ka taagan amba hadba xaaladda ka dhacda gobolka Awdal inay buunbuuniyaan oo ay wax ku dardaraan, sideed u aragtaa adigu?
Runtii Awdal in la buunbuuniyo geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba ama caalamkaba waxa u geysay marinka ay ku taallo. Ma aha wax baryo ku yimiday buunbuunintu, haddayna buunbuunisay Qaramada Midoobay iyo haddii cid kalena buunbuunisayba. Runtuna waxay tahay Awdal ciddii buunbuuninaysaba ha buunbuunisee, Awdal waa Somaliland. Sidoo kale Soomaalinimada lala soo baxaya maalinka ay ugu dhowdahay in Somaliland qaran si iskiiya u taagan ay ahaato, mayna ahayn inay badbaadiso qofka Soomaaliga ee qabriga laga soo saaray. Kuwii noolahay dambeeyaane dadka Soomaalida qabrigii laga soo saarayo ee lacag lagu sameynayo, kuwaas horta inay badbaadiso inay isku dayaan weeyaan. Somaliland lafaarheed inay ka baxaan, maadaama aan ka gudubnay anagu geeska Afrikan caalamka imika taagan.
Maxamed, sideed u aragtaa inay gacanta amniga ka baxdo Somaliland?
Xaaladii hore, mudaharaadkii hore, in amniga uu ka baxo gacanta guddida amniga, waxaan anigu u arkayay xal, waxaana xalkaas dee soo saaray salaadiinteenna. Kadib markii ay ka baxeen ciidamadu magaalada Boorama, salaadiintuna ay isku yimideen, waa kii dhalinyarta laga wareejiyey goobihii ay gacanta ku hayeen. Sidoo kalena waa kuwii markii dambe ciidankii amniga ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, iyagu ku wareejiyey weliba intay goobahooga ugu tageen. Taasina waxay caddayn tahay weliba amnigiiyo gacanta reer Awdal ku jira inay dib haddana ugu celiyeen Somaliland. Taasi waxay caddaynaysaa in gobolka Awdal uu ku qanacsan yahay Somaliland, laakiin tabasha jirta, tabashada waa in la xaliyo.
Okay, su-aashaadaasaan sii daba raacaya, Maxamedow. Inta badan waxaa jira eedeymo loo soo jeedinay dhalinyartii, maxaan ku rahdaa, gacanta amniga ku qabatay amniga gacantooda oo lalahaa yacni waxbay sameeyeen. Maxaa ka jirta eedeynta dhalinyarta loo soo jeediyey?
Eedeyntaasi eedeyn sax maaha, waana sababeynayaa. Dhalinyartu markay gacanta ku dhigeen amniga magaalada Boorama, waxaa ka mid ahaa goobahay gacanta ku dhigeen kantaroolada iyo checkpointiyada laga soo galo magaalada, kuwaasoo lagu qaado cashuur. Sidoo kale magaalada dhexdeeda cashuur baa laga qaadayay. Inamadii gacanta ku hayay, walow aan magacdadooda si toos u garanayn, laakiin dhalinyarta magaalada Boorama hayeen, waxay sameeyeen wax cashir u noqday dadyowgii waxa xun laga sheegi lahaa. Lacagtii ay soo ururiyeen waxay geeyeen isbitaalka oo dadkii dhaawacii baa lagu dabiibayay ama dawooyin loo soo siinayay. Taasi waxay caddaynaysaa inayna waxba u baahnayn ee qadiyad ay waday. Hadday lacag u baahnaayeenna taasay isticmaali lahayeen ayay sida xalaasha urursadeen. Burcadnimaduna waxay mataa qof markuu lacag u baahan yahay, iyagoo lacag haysta kallii burcadnimo sabab kama noqon lahayn. Marka taasna waxaan kaga jawaabaya waa war la buunbuuniyey, sax maaha dhalinyartu inay wax rabsheen markii hore.
Okay, waad mahadsantahay, Maxamed. Waxaa sidoo kale ba ku weydiin lahaa, muddadii mudaharaad ku socday gobolka Awdal, weliba gaar ahaan Boorama, ma jirtay warbaahin Hargeysa oo si weyn uga qayb qaadatay aan ahayn kuwa Awdal marka laga reebo?
Warbaahin aan ahayn kuwa gobolka Awdal oo ka qayb qaadatay ma jirto. Hal weriyo USA jooga, kaasina waa gobolka Awdal. Ma jirin warbaahin ka qayb qaadatay, waanan ka maaranay runtii. Xaggan nafarin baan uga dareennaa cid walba oo aan dareenka reer Awdal gudbin. Warbaahinteedu runtii way noo hagar baxday oo ka filan tahay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Kuwii aan warkayga baahina waxay weliba noogu dareen oo ka xumahay inay warar aan sal iyo raatoono lahayn yidhaahdaan way ka jiraan gobolkii Awdal, weliba wararkaasi ay qayb ka noqdaan kicintii bulshada. Marka ha laga waantoobo baan leenahay kicinta bulshada ee loo soo marayo jid aanan saxayn.
Waxaynu kusii soconaa guntiga gabagabadii. Maxamedow, sideed u aragtaa guddida amniga Boorama, siday yani xaaladii habeenka dhaweyd ee mudaharaadkii u dambeeyey siday qaab noocee u maareeyeen?
Runtii guddida amniga magaalada Boorama waan ku ammaanaya sida ay u maareeyeen mudaharaadkii maalinka dhaweyd ka dhacay Boorama ee bilaa ujeedada ahaa. Runtii turaalay sameeyeen, dhalinyartii bay u tureen, ugu dambeyntiina waa kuwii si saxa oo nabadqaba ku xaliyey. Annagoo dhalinyar ahaana waxaanu ka qayb qaadanay inaan dhalinyartii dejinno oon wacyigelinno oon u sheegno mudaharaadkan ujeedadiisa lama garanayo, yaana fariimo idin soo dhex marsanin, ka jooga, oo runtii keentay in aniga shaqsiyan ay dhalinyar yar dhirbaaxaba ila dhacan. Runtii taana guddida amniga waan ku ammaanaya sidai u xaliyeen, waa inaad mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn Maxamed, Fariin noocee u diraysaa amba fariin noocee diraysaa, yaad see u diraysaa?
Fariinta aan diraya waxa weeyaan dhowr nooc oo kala duwan baa fariimaha u diraya. Kow, waxaa ka mid ah dhalinyarteydii anigu ka mid ka ahaa. Tan iyo 8-dii Disembar anigu waxaan ku baaqayay in dhalinyarta la fahansiiyo, wax la dejiyo, si ay ku niyadsan yihiinna xaafadahooga ay ku noqdaan. Tan iyo 8-dii Disembar tii baan maanta ku baaqaya. Waxaan leeyahay dhalinyaro, wacyigeenu ha sareeyo, han isdejino, anin maqalno salayntiina dhaqanka. Fariinta kale diraya waxa weeyaan dadyawi baa jira iska dhigaya inay dadkii dejinayaan, laakiin dee kicinaya. Waxaa ka mid a qof aan xil hayn oo shiciba yaa u soo hanjabaya dhalinyartii. Dhalinyartiina waxay isku dayaysaa qofkii inay iyaguna u jawaabaan, ama af uga jawaabaan ama gacan uga jawaabaan. Kuwaasna inay ka waantoobaan hanjabaadda ay kasoo direen social media. Guddida amniga ciddii diraysa fariin ah dhalinyarta way isdejiyaan waan ogol lahay, barasaabka, maayarka, taliyaha qaybta booliska gobolka wada, iyagoo hadalkoodu waa sax, lama diidi karo. Laakiin qof aan xil hayn inuu idhaahdo qasab ku jooga guryihiin, kicino bay noqonaysaa, ma noqonayso in xal. Sidoo kale fariintaan u dirayo xaggan waxaa ka mid ah inaan u diro aqoon-yahanka iyo haldoorka gobolka Awdal. Leeyahay kaalintii runtii waa la tabayaa. Dhalinyarta wacyigooga in kor loo qaada loo baahan yahay, la soo gaadhsiiyo xagga uu idinku waaqicinu taagan yahay, wax la fahansiiyo, la dejiyo. Ma aha un in maalinka ay xaaladda xumaato soo baxdaan. Waa inaad imika ka bilowdaan wacyiga dhalinyarta ood isku soo dhawaataan, doodo la qabto wacyiga dhalinyarta lagu dhisayo si la isku soo gaadho. Sidoo kale fariintan waxaan dirayaa odayaasheeda dhaqanka. Waxaan leeyahay aabayaal, waan idinku kalsoonnahay, kalsoonideeda 100%na waa idin siinay, idinkaan idinku go'naa, idinkuna wax na qanciyay inaad noo qaataan baan rajeynaya. Fariinta u dambaysan diraya waxa weeyaan nin yar intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Maalmihii dhawiyada mudaaraadka hore kulli khaladaad baa annaga naga dhacay si guud dhalinyartii oo dhan. Markaa daynimadiinii baan nahay, xukuumadda dadkoogii ama shacabkoogii baan nahay, dee wax badan waan jiirjiirnay, in loo dul qaato dee jihada saxdaana lagu soo hago dhalinyartii. Waad mahadsantahay marka.
Tahay daawadayaal, warayska mid lamid intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.